Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana aan kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Weli maanta ciwaan waxaa superstarka caanka ama xidiga caanka, weli superstar ma gaarin, waa Ranveer Singh oo u dabaaldegaya sanad guuradiisa 40aad. Ciwaanada qaadana waa ka warqabnaa filimka Dhurandhar goosgooskii laga soo bandhigay. Innaba caadi maahan inaan muuqaalka midkii ka horreeyay kaga hadalnay, tafaasiil kala duwan aan ka bixinay. Dhurandhar ma sugan karno, 5ta December ayuu soo baxaa, big movie ah hadda. Laakiin waxaa cusub filimkiisa kale weyn ee Don 3 ayaa shaaca laga qaaday xilliga ee shaqada bilaaban doonto. Director Farhan Akhtar wuxuu sheegay sheekada inay diyaarsan tahay, sadkii goobaha lagu duubi lahaa ay diyaarsan tahay. Ugu dambeyntiina Don 3 wuxuu si taxadir ku dhahan shaqadiisa waxay u bilaaban doontaa Janaayo 2026. Tan waa biggest news oo Ranveer Singh uu sameynaa. Dhurandhar lasoo bandhigay, Don 3 oo xilliga shaqadiisa la bilaabay shaaca laga qaaday. Ninkan waa isugu duba dhacsantahay. Marka maanta waa maalintii Ranveer Singh shaarbacatiirkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu xumaa, laakiin comeback inuu sameyn doono u badan tahay. Dhurandhar oo dabyaaqada sanadkan uu kusoo laabanayo iyo Don 3 hadda shaaca laga qaaday in shootingkiisa bilaaban doono Janaayo 2026. Dhinaca kaleetan waxaa le saaxiibayaal gabadha lagu magacaabo Kiara Advani atirisha kuwaad ay ka tahay. Sidaa ka warqabnay, Kiara markay dabcan xaaladda hadda hooyanimo ka baxday, dhasho ay soo kabatay kadib ay shaqada bilaabi doontaa, maadaama uur ay leedahay. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas ayaa macquule inay dib ugu soo laabato taxanaha Don, ayadoo caan ku ahayd Don 1 iyo Don 2 ay kasoo muuqatay. Priyankan dhawaan waxay sheegtay film Bollywood oo caan inay sameyn doonto. Marka sida shabakada caanka ee Bollywood Hungama ee daawacays, waxaa leeyahay Don 3 ayuu mashruucaas noqon doonaa. Farhan Akhtar qudhiisa, directorkan asna mashquul u ahay, wuxuu ku mashquulsanaa soo gabagabeynta filimkiisa lagu magacaabo 120 Bahadur oo sheeko Indo China ku saabsan, India iyo China dagaal dhexmare ah, 21-ka November ee dabyaaqada sanadkan soo baxaya. Farxaan maadaama filimkaas uu soo idlay, hadda waa diyaar. Saa darteed wuxuu sheegay Don 3 shaqadiisa inay bilaaban doonto Janaayo 2026, December 2026na filimkan la daawan doono. 6da bilood ee ugu horeysa December ilaa Janaayo ilaa June 2026 lagu gabagabeyn doono, magaalooyin badan oo caan lagu duubi doono. Priyankana u badanta inay kusoo laaban doonto. Marka Ranveer Singh iyo Kiara Advani iyo Priyanka Chopra Jonas dii mashruuca lasugu keeno, alla ilaa waxaan isleeyahay meesha wax weyna ka dhici doono. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Saif Cali Khan iyo qoyskiisa dabcan waxay ku guuldareysteen hanti 15,000 oo karoor oo dacwad in muddaa socotay dhaxal laisku haysto. Waa hadda ka hore aabihiis Mansuur Cali Khan ku guuleystay boqortooyada Pataudi family in hantideeda dhanba lagu wareejiyo, odaga dhaxal ahaan uu helo. Laakiin qayb ka mid ah qoyska, waa aad u badan yihiin qabaa'ilka Pataudi family, dacwo wadeen. Waxay dhaheen odaga Mansuur Khan xaq u malaa. Maxkamadiyaa socotay socotay, hadda maxkamad dhankaasi deegaanka Madhya Pradesh ku taala waxay ku dhawaaqday in Saif Cali Khan kiiska looga guuleystay, 15,000 oo karoor hanti ku fadhiisana Saif Cali Khan lagala wareegi doono. Inta badanna Delhi iyo meelo badan ay ku yaalaan. Kiiskan wuxuu socday in muddo ayuu socday. Qoyskan waa royal family oo dhankaasi Bhopal kasoo jeedaan. Saif Cali Khan Pataudi family kasoo jeedaa. Dhaxalkan aabihiisa hela, laakiin dhaxal waa taqaanay, problemka ma dhamaadee. Ugu dambeyntii hadda waxaa le saaxiib yaal waxaa soo baxday in kiiska maxkamad kaleeta la furay. Maxkamadda muddo socotay. Saif Cali Khan aabiis Mansuur Cali Khan wuu geeriyooday. Waxaa meesha joogaan Sharmila Tagore oo Saif hooyadiis ah, iyo sidoo kale Soha Cali Khan iyo Saba Cali Khan, laba gabdhood Saif Cali Khan la dhasheen, iyo Saif ayaa hantidii ku wareegtay. Sidoo kale Saifna waxaa loo doortay nawaab inuu yahay ama hogaamiyaha Pataudi family. Family kale kasoo horjeesteen dacwadii, in muddo ayay wadeen. Ugu dambeyntii waxay keeneen cadeemo iyo howlo kaleeto. Dhanka weliba ayada laga soo galay Saif Cali Khan ayadiis lagu magacaaba Sajida Suldaan, ilmo ay dabcan dhinaca ayada kasoo galeen iyo kuwo kale iyo howlahaas u socota. Hadda waxaa le familkii ballaarnaa Pataudi family waxaa dabcan maxkamadda ee go'aamisay Saif Cali Khan hantida in laga wareejiyo, kadibna waxay noqon doontaa hantida in la kala qaybin doono. Propertygan waxaa le waa property ballaaran, hanti fara badan eh, guryo waxaa ku jira, guryo qasriya ku jiro, dahaba ku jiro, hanti badan ma guurta eh. Maxkamadda waxay leedahay markiiskan waxay noqon doontaa in la kala qaybin doono. Dhinaca kaleetana waxaa le qoyskan ballaaran oo kasoo aftirsan kara Nawaab Xamiidullah Khan nin lagu magacaabo oo ah nawaabkii ugu dambeeyay Bhopal ka talinaya. Saddex gabdhood ayuu dhalay, Cabiida iyo Sajida iyo Raabi ayuu dhalay. Sajida Suldaanna waxay guursatay, si laga warqabo, Iftikhar Cali Khan oo reer Pataudi ka mid ahay. Sajidana waa Saif Cali Khan ayadiis waayo oo dhashay Mansuur Cali Khan. Inkastoo hantida loo dabcan inta badan loo go'aamiyey ama la siiyey Sajida, hadda waxaa le mar gabdhihii Bakistan ku noolaa, sidoo kale Cabiida oo kale Saif Cali Khan ayayaashiis ka mid ah oo Bakistan aaday 1962dii, hantida waxbay ka yeelanaysaa. Laakiin qof waxaa leeyahay dabcan Bakistan ku nool wax muu yeelan kara? Waa maya. Sidaa darteed marka Sajida wiilkeeda Mansuur Cali Khan hantida inta badan lagu wareejiyey. Sheekadiisa u socotay dhaxalkii lisugu heysta. Ugu dambeyntii hadda waxaa leeyahay dhowr iyo 40 sano kadib waxay noqotay kiiskii reer Pataudi family in hantidii ka dhexeysa dhexda la dhigi doono, maxkamadana ay qaybin doonto. Saif Cali Khan marka lacagtii uu iska haystay 15,000 oo karoor maamulinaya, odaga godkiisa biyo ugu soo galeen. Waa arki doonaa kiiskan meesha uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib, Nithiin filimkiisii Thamuda maalinkii labaad toos u fashilmay. Kannappa sidoo kaleeto, Kuberana maanta hore sheegna wuxuu noqday hit dhammaystiran. Saddexdan filim ganacsiga Telugu ay ka sameynaan soo qaadano shalay oo Sabdi.
Ahayd Nithin filimkiisa Thammudu markii aan day two sidii laga filaya si u dhow uusan noqonin, lacagtiisa hoose usii dhacdo. Filimkan hadda 2 maalmood Andhra Pradesh iyo Telangana wuxuu kasoo xareeyay 2.93 karoor. Saddex 2 maalmood ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu maraa 4 karoor iyo bar. Dhinaca kaleetana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 2 karoor iyo bar. Waa film 25 karoor uu gato waaye, waxaa u dhiman 22 karoor iyo bar. Ha sugi marka lacagta inuu soo celiyo. Maalinkiisii koowaad dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 1.61 karoor. Maalinka labaad wuxuu keenay 1.45 karoor. Hoosuba usii dhaca filimkan meeshii sare u kac uu sameyn lahay. Khalaas, marka Nithin waa ku daayay filimkiisa. Dhinaca kale Kannappa haddii aan egna, asigana Vishnu Manchu hogaamiye ka day nine wax yar oo baabaano sare usoo kaci lahaa, waxa micnaa u sameynaysa male. 9 maalmood Telugu wuxuu kasoo xaray filimkan Vishnu Manchu hogaamiye ka yahay iyo Prabhas caawinaya, 28 karoor uu keenay. Waa Telugu oo kaliya marka loo ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu maraa 45.30 karoor 9 maalmood. Shareka laga helo waa 23 karoor iyo bar. Filimkan waxaa lagu iibsaday 81 karoor, saa darteed 57 karoor iyo bar u dhiman. Way adagtahay inuu lacagtan soo celiyo. Khalaas, kan hore xayawaanaha maalin kasta iska sheeg sheega maahane, micno badan ma sameynayo. 80 karoor uu soo xaray maalinkii sagaalaad dibad iyo dal, 80 lakh aan dhehe ayuu maalinkii sagaalaad dibad iyo dalkeena, wax micna ay sameynaysa male. Laakiin Kubeera oo hit dhammaystiran noqday ayaan soo qaadanayna 9 maalmood. Ninkan Dhanush Karaad filimkan hogaamiye uu ka yahay, Nagarjuna iyo kuwa heliyaan Rashmika Mandanna. Telugu mar hore hit ka noqday, 65 karoor kasoo xaray. Tamil Nadu flop waayba, 19 karoor waa dhaafilaya, 19.75 karoor. Karnataka wuxuu ka keenay 11.90 karoor. Kerala wuxuu kasoo xaray 1.25 karoor. Af Hindi, Hindi inteeda kale 2.80 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 31 karoor. Sidaa darteed worldwide gross filimkan wuxuu maraa 66 karoor ee bar sida shaaca laga qaaday, iyadoo qolyaha cajaladaha qaybiyaan iraade. Worldwide gross wuxuu maraa 131.70 karoor. Shareka laga helaa wuxuu gaarayaa 66 karoor iyo bar. Waxay ka dhigantahay filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday 66 karoor, lacagtiisii wuu soo celiyey, 55 lakh oo profit faa'iida laga helay. Sidaasuu markuu Kubeera hit dhammaystiran ku noqday. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Metro Innu Dino. Reer magaalka oo soo baxeen maalinkii labaad filimkan si weyn u garab istaageen, 70% ayuu sare kac sameeyey sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadaysa iyo Taran Adarsh. Saa darteed marka hadduu Axadda uu sii gadmo, Isniin iscelish, waxaa laga yaabaa filimka Aditya Roy Kapoor iyo Sara Ali Khan hogaamiyaalkii shakhsiyaad kale kula jiraan in uu sii gadmo. Haddaba aan soo qaadan day two maxaa u suura galay filimka lagu magacaabo Metro Innu Dino oo Aditya Roy Kapoor hogaamiyaasha uu kamid yahay. Waxaa u suura gashay inuu day two ama sabdigiisii labaad, sabdigiisii koowaad uu keeno filimkan sida Box Office India shaaca ka qaaday 5.75 karoor ama ku dhawaad 6 karoor. Filimkan 70% sare u kac ayuu sameeyay. Magaalka si fiican u garab istaageen. Waxay ka dhigan tahay haatan 9 karoor iyo bar ayuu maraa sida Box Office India shaaca ka qaaday 2 maalmood. Taran Adarshna wuxuu dhahay filimkan 10 karoor iyo bar ayuu maraa. Farqiga u dhexeeya waa 1 karoor, wax culeys ma laha. Maanta Axadna si weyn u gadnaa, weekend macquul uu qaadan doonaa oo 15 karoor ka dabcan ka sare maray, laakiin lacagtaas kuma filno sida hadda muuqato, inkastoo hadda 2 maalmood ganacsiga uu sameeyo iska run yahay. Dhinaca kalena shabakada Andhra Box Office ayraada shabakada Sacnilk markii aan firino Metro Innu Dino dhankooda maxay dhaheen ayagana? Waxay dhaheen daawadayaal, wuxuu soo xareeyay 9 karoor iyo bar muddo 2 maalmoode. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu maraya ka dhawaajiyeen 12 karoor iyo bar ayuu maraya dhaheen. Suuqada caalamku ka keenay 1 karoor, gudaha Hindiyana 11 karoor iyo bar uu kasoo xareeyay dibad iyo dal markii loo xisaabiyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Aamir Khan filimkiisa Sitaare Zameen Par. Asigii xitaa filimada Hollywoodka soo ku barayeen, wuxuuna soo xareeyay 4 karoor iyo bar sabdigiisii dabcan saddexaad, meesha Jurassic World F1 qabsadeen sida aan ka sheekeynay barnaamijka midka ka horreeyay. Saa darteed markaa sabdi wuxuu keenay 4 karoor iyo bar Sitaare Zameen Par. Sabdiga marka bardhigana wuxuu sameeyey 50% hoos u dhacay, laakiin filimka mar hore uu shaqaysta. Waxaa waaye lacagahan dheeraadka uu sameynayo darajada hit low ahaan amaahani super hit ma gaaraa sida hadda muuqato. 175 karoor oo ku adkaan doontaa, maadaama hadda Sitaare Zameen Par ganacsigiisa uu maraya, daawadayaal, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday lacagta nadiifka ilaa iyo wuxuu soo xareeyay 140 karoor ayuu gaaray filimkan lacagta rasmiga ah. 141, 142 meelahaas ayuu maraa muddo 9 maalmood ee ganacsigiis lacagta nadiifka ah. Gross moneygan wuxuu soo xareeyay 170 karoor iyo bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 53 karoor iyo bar. Worldwide grossna wuxuu marayaa 224 karoor ayuu maraa sida shabakada Sacnilk ee shaaca ka qaaday filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par oo Aamir Khan hogaamiyey kaya. Dhinaca kale Kajol filimkeeda Maa maxaa u suuragala asigana aan soo qaadana. 9 maalmood oo tiyaatarada saaran yahay filimkan, shaleemooyinkan waa laga xoogay, ganacsigiisana sidii la rabo ma ahan. Day nine wuxuu soo xareeyay maalinka sagaalaad 1.75 karoor. Filimada masraxa saaran asa ugu liito Jurassic World iyo Metro Innu Dino iyo F1 iyo filimka Sitaare Zameen Par magaala ka xirteen. Marka waa u dhamaatay filimka Ma. Lacagta nadiifka haatan 29 karoor mara, lifetimekii 35 karoor ma dhaafi doono filimkan. Sidaas uu ku noqonaa filim guuldareysto oo flop ah. Sidoo kale tan haddii la fiiriyo lacagta gross money wuxuu soo xareeyay 34.75 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 5.75 karoor. Worldwide gross wuxuu maraa 40 karoor bar, laga yaabo inuu 50.
Crore gaara dibad iyo dal, laakiin wax badan oo micnaha hadda ay ka bedelayso natiijada filimka malahan, oo Ma sidaas wuxuu ku noqonaa filim fashilmay oo daadka qaaday. Marka Kajol waa dadaashay, laakiin filimka wuxuu noqdaa filim aan soconin oo shaleemooyinka cariiri badan kala kulmay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa team Border 2 ayaa waxay duubeen college ayaa hees waxay ku duubeen energetic oo sidoo kale patriotic, hees micnaha wadani ee xamaasad badan. Sunny Deol iyo Diljit Dosanjh, Ahan Shetty iyo Varun Dhawan ayaa college. Dabcan filimka waxaan isleeyahay marka Border 2 waxbaa ku jirto, meel xero tababar lagu qaadanaya lagu duubaya Pune. Xeradaas tababarka waxaa laga marka waxaan isleeyahay Ahan Shetty oo kale iyo Varun Dhawan inay dhigtaan oo kale waa laga Diljit Dosanjh. Sunny Deol waa commanderka ciidamada hogaaminaya qaybtii koowaad ku jira. Saa darteed marka meeshaas waxaa lagu duubaa la hees filimka kamid ah heesaha loo daawan doono, energetic ah, sidoo kale tan xamaasad badan, sida hadda shabakadaha kala duwan ee shaaca ka qaadeen. Weliba waxaa la high energy song waaye. Shooting waxaa lagu sameeyey National Defence Academy, xarunta difaaca qaranka India oo ku taala Pune ama Pune ayaa lagu duubay. Marka akademiyada ciidamada Hindiya ee tababar ku sameeya rasmiga ah ayaa filimkan lagu duubay. Border 2na shaqadiisa way socotaa, 80 ilaa 85% filimkan waa la duubay, saxabiyaal, wuxuuna soo bixi doonaa sanadka dambe 23-ka Janaayo 2026 hadduu Alla idmo. Qorshahan wuxuu yahay filimka in lasoo gabagabeeyo dabcan bisha September meelahaasoo kale hadduu Alla idmo. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waa isku imaan doonaa. Xasuusin mar kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.